Markii uu dictator 15 sane degmo haystay, doorashana weligii gelin, doonayo madaxweyne 3 bilood u dhiman tahay inuu yidhaahdo doorasho qabo oo dalkan kaa badbaadinayaa, markii dictator dadkiisii iyo dalkiisiiba kala diray ee degaanadiisii kala diray ee aan maanta cidna gacanta ku hayn, ee afar gabdhood oo burbuuran Puntland ka soo kaxaystay iyo dhaashare, uu ku yidhaahdo madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaan doorasho gal, dalkan kaa badbaadinayaa, marka uu soo urursado aduufo dadka degaanka ay naceen, waxaa dhacaya wixii shalay dhaco kale. Shalay sortaaggii lagu sameeyey nimankii qaswadayaasha ahaa ee beesha Hawiye ee ciyaal weerada ahaa ee dhagax tuurka la taagnaa ee Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Rooble, waxay ahayd fariin si toosa loogu dirayo nimanka kunteenarada ku jiro ee eeyaha AMISOM la jiifa ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Aabbaha markuu carruurtiisa canaanto ama uleeyo, dabadeed madaxa ayay u salaaxaa. Fariintaasi fariintaas ayay ahayd. Annagu dad Ilaahay leh baan nahay, dad caqli leh baan nahay, dad wax garanayaan nahay. Saciid Deniyow, waxaad doonaysaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed noqoto. Baasuukayaal iyo qoryaad soo qaadatay, Imaaraad kugu soo rareen, Xamar bay ku keeneen. Waxay dhaheen dowladnimada Soomaaliyeed sumcad xumay. Container ku yaalla Xalane gal, diid Villa Soomaaliya inaad tagto. Xaggeed xukumi doontaa haddii aad madaxweyne lagu doorto? Xaggee baad xukumi doontaa? Ama containerka AMISOM ee Xalano ku yaallaad xukumi doontaa? Adiga taasaan ku weydiinayaa. Haddii aad Villa Soomaaliya diiday, Villa Soomaaliya haddaad diiday, ma containerka Xalano ku yaallaad xukumi doontaa? Adiga taasaan ku leeyahay. Midna waxaan leeyahay nimankan Hawiye ee habqanka ah, iska yaacaya ee aan dhaqanka lahayn ee iska ordaya ee nadaa wixii shalay nin ku macaashay maanta macaash labaad ka raadinaya. War adduunka shay kastaba mar baa macaash laga helaa. Arrintaad hadda wadataan Xasan bay u gadantay. Badbaado Qaran Xasan baa ka macaashay, waa u gadantay. Wax kale la imaada. Deni iyo Axmed Madoobe Xasan baa hub ku soo rartay, way u gadantay. Wax kale la imaada, wax cusub noo keena. Tan waa ma soconayso. Dadkuna caqliga mala oo mucaaradka markuu mucaarad jirana, mucaaradku waa inuu shacbiyad haystaa. Shacbiyad ma haysataa. Shimbir baalasha laga rafaata, shimbir baalasha laga rafaatiin, baalala ku duushaa. Baalasha waa shacabkii, shacabku idinma ogolo. Midna waxaan leeyahay beesha Hawiye, waan ugu mahadcelinahay siday wax u fahmeen, sida ay wax u kala garteen, sida aan loo qaldi karin, sida aan nin buuran inta meel usoo dhex fadhiisto walaalkaa ila dil aysan u ogolaanayn. Waan uga mahad celinaynaa. Dad faahimiinaad tihiin, waxbaad fahamsan tihiin. Adeer, halkaa ka haya bahasha. Waxaa weeye Saciid Cabdulaahi Deni waxaa weye habartii Xamiide ahayd. Xamiido in la fuulana way rabtaa, ashqaasteedana kuma jirto. 3 sano iyo bar cay, aflagaado, dhibaato, dibindaabiyo, meel uu cafiyey male. Xitaa xaasaska Cumar Xasan Maxamuud waa caayey, macalin gabdhihiisii waa caayey, macalin dadka Hawiye waa caayey, qabuurihii waa caayey, kuwa nool waa caayey. Yuu wax u doonanaya marka? Yaa Xasan Dani wax u hayo? Maadaa Dani wax u hayo? Marka Dani waa la soo adeegsaday, madaxweynena ma rabo. Imaaraad baa soo adeegsado, dalka noo qasdahay. Imaaraadna waa laga adkaaday. Maanta magaalada Muqdisho waxa kusoo hoobanaya waad ogtihiin, hubkii u faraha badnaa baa yimid. Xasan sharciyad baa wax looga qaadi karaa, sharciyadda ha la aado. Xasan nin nadiifa wax ka qaadan karo. Xasan nin dhiiqaysan oo cay iyo afxumo iyo jawaasiisnimo halkaa la fadhiyo wax kama qaadi karo. Shacbiga Soomaaliyeedna waa baraarugsan yahay. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo.